Hay'adda khayriga ee Al-Raxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Boodaale ee degmada Bulxaar. Muxsinad Sahre Sheekh Cabdiqaadir Maxamed ayaa waqfi ugu bixisay Allah ha u naxariistay aabaheed iyo hooyadeed, marxuum Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cali iyo marxuumad Cosob Buureed Yunis. Guddoomiyaha hay'adda khayriga ee Al-Raxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkan waqfiga ah ee ay ka hirgeliyeen deegaanka Boodaale. Waxaanuu sidoo kale guddoomiyuhu muxsiniinta ugu baaqay in bustayaal loogu talagalo dadka danyarta ah, maadaama lagu guda jiro bilihii dhaxanta ahaa ee sanadka ugu qaboobaa.
Waxaa marka u horeysa aan mahad u jeedinayaa inanta Ilaahay khayra siiye, Saare Sheekh Cabdilqaadir, oo Ilaahay khayra siiye ee ceelkan waqfi u waqfiday aabbaheed Sheekh Cabdilqaadir iyo hooyadeed Cosob Buureed Yuusuf u waqfiday. Waxaan leenahay Ilaahay isaga Qaadir Raxmaan garashadaa uu ku garansiiyey ee waalidka u waqfiday waqfiga biyaha. Waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Afdal sadaqa almaa." Waxa weeyaan shayga ugu qiimaha badan leh ee la bixiya waxa weeye biyaha. Taas inagoo ka duulayna oo u ducaynaya inanta Ilaahay garansiiyey, waalidkeedna halkan nala jooga maanta, kolley isagu laftiisa uu abtigeed uu halkan nala joogo, kelmad ka jeedin doono insha Allah. Axmed Gahayr iyo odayaashuna kolley kelmad kelmad ay ka odhan doonaan. Anigu waxaan doonayaa inaan idhaahdo, annaga Jimciyadda Raxma waxa aanu kolley la ceeshnaa ummadda meelaha oomanaha ku joogta, waayo qof wal oo waqfisanaya waxaanu baadi doonaa bal meesha ugu habboon ee biyaha ka cabbi karayaan. Biyahan laba qaybood buu qaybsanaa, ummadda dhan ka cabaysa, qofka gacanta ku hayana wuu ilaalinayaa, waxa weye mas-uul buu ka yahay. Mashiinkii baa maanta loo keenay, wax badan buu ummaddu waraabinayaa. Waxaanu aad jecelnay ummadda in haddii waqtiga adag iyo waqtiga hagaas, waqti walba in ummadda loo u furaado, ceelkaas u furaado. Waa waqfi, wax cid waloo cabtaaba ajar bay ka helaysaa. Waxaan leenahay ka Jimciyadda Raxma waxaanu aad dadka ugu dhiirigelinaynaa inay dadku u qoda waqfi u sameeyaan, ama masaajid ha u sameeyaan, ama ceel ha u sameeyaan, ama guri ha u sameeyaan. Dadkeenu waqfiga ha bartaan. Waqfiga waxaan doonaa in la barto oo ummaddu ay waqfiga ay barato, oo sida ceelashaba imka ay u barteen in waqfi loo sameeyo waalidka. Waalidku markuu dhinto wuxuu kaaga baahayay waqfi inaad u samayso. Marka baaqaas ayaanu jeedinayaa. Halkan maanta buur baan dhex joognaa, waa iska dugsoon, laakiinse Hargeysa dhaxan baa loogu go'aya. Baaqaan u jeedinaya dadkan waxaan leeyahay, waar bustayaasha iyo wixii dhaxanta ee looga baahan yahay oo dhan aan isu soo ururino, Jimciyadda Raxmaha loo keeno, aynu haddii la idmahay hawsha isgaadhsiino, oo inta dhaxantu jirto dadka walaaladeena in la gaadhsiiyo dharka dhaxanta oo koorarka iyo bustayaasha iyo hawshaasu ay ugu adag tahay. Waayo xalay tiro waanu seexan weynay, dhaxan waanu seexan weynay maanta, laakiinse buurta waanu waa diirimad wey maanta.
Yuusuf oo ka mid ah caailada muxsinad Sahre Sheekh Cabdiqaadir Maxamed ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Sahre Sheekh Cabdilqaadir oo inantaan abtiga u ahay ceelkaa waqfiga ah ee Alraxma Jimciya Khayriya ay u fulisay inaan maanta u istilaamo anigoo ka wakiila inantaan abtiga u ahay. Ceelkii wuu dhan yahay, biyihii way burqanayaan, xoolihii way ka cabbeen. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo iyada iyo waalidkeedii Jimciya Khayriya Alraxma oo hawshaa fulisay. Mashiinkii matoorka ahaa ee lagu dallacayey biyuhu laga soo saarayeyna wuu dul yaallaa. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka ugu horeysa waxaynu u ducaynaynaa inantaa khayrka qabta, Sahre Sheekh Cabdilqaadir, oo aabbaheed iyo hooyadeedu la niyootay inay ceel u qodo laga cabo, oo wax alla wixii ciddii ka cabta, hadday xawayaantii iyo hadday bini'aadmi tahay iyo hadday quraanjo tahayba, ajar badani ugu jiro waalidkeed. Ilaahayna ha ka abaalmariyo, iyagana Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafkooda ha ugu daro. Intaa waxaa ii dheer oon leeyahay Jamciyad Raxma, alla khayr haydi siiyo, si wanaagsan baa u shaqaynaysaan, ceelal badan badan baa dadka ka qodeen, laakiin meeliba sida halkan oo kale, meeliba meesha ay ka sii oomane tahay haddii laga heli karo ceel gacan lagu qodo ayaan idinkula dardaarayaa inaa u qodaan.
Sahara Sheekh Cabdiqaadir Oo u waqfiday ceelkan aynu maanta ku wada xaadirka nahay waalidkeed, aabbaheed iyo hooyadeed. Ilaahay subxaana wa tacala iyadaa halkaa ay ka soo saartay waxa ka khayr qaba Allaha u soo geliyo, waalidiinteedna Allaha gaadhsiiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Kolley maxaan idhahdaa, meesha baahideeda iyo nidaamkeeda waynu wada arkaynaa oo indhihiina wada macaalina. Meeshu waa qarfaha, dhowr doobaa ku kulma, dawgii dhuwiba halkana, dawgii kadarta halkana, hanjeera halkana. Marka dawyo badan baa halkan ku kulma. Marka waxay noqonaysaa dadka hayaamaya halka ka hayaama ceel u ah meel ay maraan buu noqonaya haddii Lahay qadaro. Ceelkani miisaan culus buu leeyahay, miishiinkiisiibuu wataa, labadii dar buu wataa. Biyiha laga gaadhayna maasha Allah waa biyo macaan oo aan isdhimayn weeye. Waa biyo looga faa'iidaysan karo wax soo saarka iyo dadkii ma garanaysaaye meesha maraya reer guuraagaaba labadu ay ka faa'iidaysan doonaan. Sidii quruxda badnayd intii shaqadu socotay deegaanku noo soo dhaweeyana aad baan uga mahad celinaynaa.
Sahra waxaanu leenahay fursad iyo jaanis dahabiya ayuu Ilaahay kuu dooray. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waalidada aad u niyootay inuu Ilaahay sii gaadhsiiyo. Runtii waa arrin kudayasho leh, annaga dareen gooni ay noo samaynaysaa, waxayna xasuusinaysaa in waalidku runtii marka uu dhintuu baahidiisu ay badan tahay. Marka runtii waxaanu ku leenahay waddada aad martay ee Ilaahay uu ku waafajiyey, waxaanu ku leenahay Ilaahayna waalidada ha sii gaadhsiiyo. Annaguna waanu kaaga mahadnaqaynaa haddaanu nahay hay-adda Arraxma iyo dhammaan deegaankuba, mahadnaq baanu runtii waanu ku mahadnaqaynaa. Waxaanu ku leenahay walaal, halkaa maalka aad ka soo saartay Ilaahay bedel khayr qaba ha ku siiyo. Waxaad u baahan taheed qalbiga ku haysa ee wanaaga ee khayro oo dhanna Ilaahay ha kuu furo. Waxa adiga qalbiga kuugu jira eed adigu maanta tabaniyeyso, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa ee khayra Ilaahay inuu khayrkaa kuu furo. Waxa weeyi fursadaha iyo jaanisku waxa weeyi qofka marmar bay soo maraan. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa inay mar walba ku soo marto. Cid kasta oo jecel inay waalidadooda ay waqfi ula baxaanna waxaan leenahay, war haddii aad doonaysa adiga waqfi in laguu sameeyo oo lagu xuso, waalidkaaga xus. Haddaad doonaysa in aan lagu ilaawana, adigu waalidkaaga iska ilow, saasay noqonaysaa. Haddaad waalidkaaga xusto, adna waa lagu xusi doonaa. Haddaad waalidkaaga ilowdo, adigana waa lagu ilaawi doonaa. Waa wax adiga aad dib kugu soo noqonaya waxaanaad samaynaysaa weeyaan.
Ugu dambayn, madax dhaqameedka iyo dadka deegaanka ayaa ka hadlay baahida ay u qabeen biyo nadiif ah oo ay helaan, waxayna u duceeyeen Muxsinad Sahre iyo waalidiinteed.
Waxa weeyaan walaalayaal, qodobka koobaad, inantaa soo bixisay ceelka ee u soo bixisay waalidkeed ee la yidhaha Sahre Cabdilqaadir, ee u soo bixisay aabaheed Sheekh Cabdilqaadir iyo hooyadeed Cosob Buureed Yuusuf, waxaanu leenahay Ilaahay ha ka jisaayi siiyo inantaa marka koobaad, waalidkeedna Ilaahay ha sii gaadhsiiyo, naxariis jannana Allah ha siiyo, halkii ay ka soo saartayna wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Ummadda kalena insha Allahu bidmillaahi kariim ee waxaysataa ha ku dayato. Waxaa ka jira deegaanka baahiyo fara badan baa ka jira. Dooxu wuu inaga sarreeyaa, waana inaga hooseeyaa, labada geestood buu inaga xigaa. Waase ceel dheer iyo ceel gaaban buu kala leeyahay. Wixii inaga hooseeya waa ceel dheer, wixii inaga sarreeyana ceelkeedu wuu gaaban yahay. Labadaba waa lagu ooman yahay. Jid baa dooxan maraa, dadku way ka hayaamaan, kor baa loo maraa, hoosna waa loo maraa. Xooluhu afarta qiblaba way ka yimaadaan. Halkaa Mihari Riyaale iyo Laakaale iyo Camuud iyo Geelaaye iyo Basaawe iyo Xidhiidha iyo Garagoamada iyo Raasun iyo Iswadh iyo Cadaad iyo maxaan idhaha degta Raasun ilaa Goola Barbidha ilaa Afcad iyo buurtan adarkaysa, intaba dooxana u biyaa. War ma been baa ka sheegaya? Xaqiiqa maka weeye, intaasaa u biyaa. Waxa weeyaan intaa markuu dooxani biyo u yahay, wuxuu u baahan yahay cid kasta oo xaalaynaysa ama cid kastoo waqfsi la baxaysa ama cid kastoo danaynaysa, wuxuu u baahan yahay dooxani sida maanta ceelkani u yimi inay in kaloo ka badan u timaado. Jasaa Allah khayr, anagu waanu rajaynaynaa, aad iyo aad baanu rajaynaynaa. Hay'addaa ka soo qaaday inanta ee noo keentayna waxaanu leenahay Alraxma Alkhayriya, iyadana waxaanu leenahay Ilaahay baa noo soo kan dhex mariyey. 90% baa mahadsantiin. Sheekh Cabdalla waa mahadsantiin, 90% baa mahadsantiin.
Anigu waxaan ka hadlayaa, haddii la idhaaho, dayactirka ceelka iyo ciddii aanu degaan haddaan aanu degaanka aanu nahay aanu u garanay. Ninkii noogu mas-uulsanaa ayaanu horta u garanoo la idhaha Qoofal Maxamed Warsame, waa ninkaa garab taagan si fiican. Meeshan waa waddo, Waa sidaa uu saaxiibkay sheegay oo waa waddo laga hayaamo. Baahidu goorwalba way ka taagantay, biyo la'aan baa ka taagan. Marka in laga waraabiyo oo marnaba aanay ka xidhnaan oo qalabkaa iyo alaabtaa la keenana u dayactiro, isaguna ugu faa'iidaysto oo dee inay meeshu degan yahay ayaanu isla garan. Ilaahayna ha ku xiltiro, waxa ilaahayna ku xiltiraa baanu haayadaa noo keentay ee dee noo soo dhex marisayna mahad baanu u celinaynaa. Inantaa waqafka la soo baxday ee waalidkeedna Ilaahay ugu naxariisto, iyadana ka istaaysiiyana mahad baanu ugu celinaynaa taana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.